Dagaalka gobolka Sanaag iyo sidoo kale xiisadii u dhexaysay ciidamada difaaca deegaanka ee fadhigoodu ahaa Waqdariye Shidan iyo sidoo kale Yube iyo maamulka Somaliland ciidamadiisii maleeshiyaadka ay taageerayeen ayaa weji kala yeeshay, waxaana markan dagaalka ku soo biray maamulka Puntland, isaga oo markaasi ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland ay ka baxeen degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana ay gaareen, sida xogaha ay tilmaamayaan, deegaanka Waqdariye ee gobolka Sanaag oo maalmihii lasoo dhaafay xiisadday ka taagneed, dhowr jeerna ay dagaalo ka dhaceen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Suldaan Siciid oo markaasi maamulka Puntland kala hadlay sidii loo difaaci lahaa deegaanadaasi. Soo dhowow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto. Yaa ku guulaysan doona loolanka ay Puntland markan kusoo birtay iyo Somaliland oo doonaysa qaadashada deegaanadaas? Ma Puntland ayaa ku guulaysan doonta iyo ciidamada deegaanka ee xaq udirirka ee garabka ay siinayso, mise Somaliland ayaa ku guulaysan doonta? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Wahagaag, sida la socotaan, muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Sanaag waxaa ka taagneyd xiisad colaadeed oo aad u xoogan, taasoo u dhexaysay ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad markaasi ay taageerayaan. Dagaal dhowr jeer ka dhacay deegaanada Waqdariye iyo Shida waxaa lagu jibiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi kusoo duulay iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen oo doonaya inay la wareegaan gacan ku haynta Waqdariye iyo Shida oo ah deegaano istaraatiiji ah, islamarkaana ku yaala gobolka Sanaag, sidoo kalena caan ku ah kheyraadka kala duwan sida dahabka iyo macdanta. Deegaanadan oo ah markaasi deegaano muhiimad weyn ugu fadhiya cid kasta oo gacanta ku haysa oo maamulaysa, waxaa Somaliland ay dadaal xoogan ku bixisay sidii deegaanadan gacanteeda ay u soo geli lahaayeen, islamarkaana maamulkiisa iyada ay u maamuli lahayd, iyadoo ku bixinaysay dadaal nooc walba isugu jira inay markaasi qaab nabadeed ay ku soo ceshato deegaanadan oo ay kula wareegto ama si xooga markaasi ay ku qaadato. Tan iyo intii ay istaagneed xiisadda Waqdariyo Shidan iyo sidoo kale Yube, waxa ay Somaliland isku dayday saddex isku day oo kala duwan, waxaana ay kala ahayeen in deegaanadan ay doonayso in Somaliland maamul ahaan ay iyadu markaasi si xooga ay ciidamadeeda kula wareegaan, laakiin waa ay ku fashilantay. Mar kale Somaliland waxaa isku dayday in wadahadal iyo waanwaan nabadeed ay deegaanadan gacanteeda ku soo galaan, taana waa ay ku fashilantay. Markii saddexaadna waxay ahayd Somaliland markii ay soo hubaysay maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland, kuwaas oo doonaya inay deegaanadan la wareegaan iyagoo taageero ka helaya ciidamada maamulka Somaliland. Dhammaan iskudayadaasi waxa ay noqdeen kuwo fashilmay, Somalilandna markaasi aanu hirgelin, halka ciidamada difaaca deegaankana ay ku guulaysteen in deegaanada ay difaacdaan, sidoo kalena ay ka hortagaan dulaan kasta oo lagu soo qaado oo la doonaya in deegaanadan lagula wareego. Iskudayadaasi dhammaan Somaliland markii ay ku fashilantay, waxa ay hadda qaadatay go'aan dagaal oo ah in deegaanadan ay si xooga markaasi kula wareegto, iyadoo Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay ku ururinaysay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo Somaliland wakhtigan ay ka taliso, islamarkaana ay doonayso in weerar ballaaran oo militari ay ku soo qaado deegaanada si ay ugala wareegto ciidamada difaaca deegaanka ee muddada dheer halkaasi ka hortaagnaa Somaliland in deegaanadan gacanteeda ay galaan. Haddaba, iyadoo Somaliland dadaaladaasi kala duwan ay bixisay, welina markaasi ay ku taamayso inay deegaanadan gacanteeda galaan, maamulka Puntland ayaa lasoo warinayaa in markii ugu horreysay xiisaddan uu ku soo biray, walow maamulka Waqooyi Bari horay markaasi uu dhowr jeer uga hadlay xiisadda halkaasi ka taagan, islamarkaana uu sheegay inuu garab taagan yahay ciidamada difaaca deegaanka. Waxaa lasoo warinayaa, islamarkaana xogaha soo gaaraya Kalmay Media xaqiijinayaan, in ciidamadii ugu badnaa xalay ilaa iyo saaka aroornimadii hore ay ka baxeen degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa Suldaan Siciid, halkaana lagu diyaarinayay ciidamo ka soo jeeda maamulka Puntland oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada qaybo ka mid ah goor horeba ay gaareen deegaanka Waqdariye ee gobolka Sanaag, halkaana ay ku biireen difaacyada hore ee ciidamada difaaca deegaanka ay ku sugan yihiin si ay uga hortagaan dullaanka Somaliland ay soo qorsheynayso. Waxaa la warinayaa in Puntland markan ay go'aansatay inay garab istaagto ciidamada difaaca deegaanka, islamarkaana deegaanada Waqdariyo Shidan iyo sidoo kale Yube oo gobolka Sanaag ka tirsan hoos tagana maamulka Puntland ay difaacdo, Somalilandna dullaankeeda ay ka hortagto. Waxaa gebi ahaanba markaasi muuqata in heshiiskii nabadeed ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay horey wada gaareen gebi ahaanba uu meesha ka sii baxayo, walow labada dhinac aysan si cad markaasi u shaacin in heshiiskaasi uu burburay, islamarkaana xiisad ku aadan deegaanada Waqdariye iyo Shidan ay u dhexayso. Laakiin dhaqdhaqaaqyada soconaya waxay muujinayaan inay markaasi barbilow u yihiin burburka heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay horey wada gaareen, kaasoo ah heshiis nabadeed oo labada dhinac ay ku ilaalinayaan.
Xasiloonnida, islamarkaana ay kaga hortagayaan wax kasta oo liddi ku ah caqabadaha markaasi labada dhinac ee amni darre ay la kulmayaan. Ciidamada gaaray deegaanada Shidan iyo Waqdariya, gaar ahaan deegaanka Waqdariye ee maamulka Puntland degmada Badhan ka baxay, waxaa lasoo warinayaa in markaasi ay yihiin ciidamo aad u fara badan, waxaana la tilmaamay in ay wateen gawaari gaaraysa ilaa iyo 30 tignika iyo sidoo kale gaadiid kale oo dagaal oo markaasi la doonayo in deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube difaaceeda ay ka qayb qaataan. Mar haddii Puntland ciidamadeeda ay u dirtay deegaanadan, waxay ka dhigan tahay inay si toosa markan ugu biirtay dagaalka gobolka Sanaag. Xiisadda gobolka Sanaagna isku beddeshay mid u dhexaysa maamulada Puntland iyo Somaliland oo weligoodba halkaasi ku loolami jiray, walow maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu markan isaga laftirkiisa doonaya maamulka deegaanadan. Saddexda maamul ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waxa uu doonayaa mid kasta oo ka mid ah in maamulka gobolka Sanaag uu isagu yeesho, islamarkaana uu hoos tago. Somaliland dadaal xooggan ayay ku bixinaysaa in maamulkeeda iyo sidoo kale isballaarinteeda maamulba ay gaaraan guud ahaan gobolka Sanaag. Puntland si lamid ah waxay doonaysaa inta iyada hoos timaada ee deegaanada gacanta ay ku hayso ka tirsan inay difaacato, halka Waqooyi Barina ay doonayso in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag gacanteeda ay soo galaan, haddiiba aysan gobolka Sanaag guud ahaan markaasi gacanteeda soo wadageli karin. Maamulka Waqooyi Bari oo ah isaga markaasi maamul ku dhisan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaa markaasi ka maqan ilaa haatan gobolka Sanaag guud ahaanba, mana jirto degmo rasmi ah oo gobolka Sanaag ka tirsan oo maamulka Waqooyi Bari si toosa markaasi uga arrimiyo ama u hoos tagto. Laakiin Puntland degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag ayay maamushaa, Somalilandna si la mid ah magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale ayay gacanta ku haysaa oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaana Somaliland ay doonaysaa in isballaarinteeda maamulka gobolka Sanaag ay gaarto ilaa deegaanada Waqdariyo iyo Shidan. Sidoo kale maamulka Somaliland waxa uu doonayaa in guud ahaanba gobolka Sanaag markaasi uu si dhammaystiran maamulkiisa uga mid noqdo, maadaama maamulka Somaliland marka la fiiriyo xuduud ahaan halka uu sheegto ay ka tirsan tahay guud ahaan gobolka Sanaag, Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Bari iyo Nugaala. Haddaba xiisaddan markii ay Puntland ku soo biirtay, waxa ay dad badan ku tilmaameen inay tahay in dagaalka uu noqonayo mid ballaaran, islamarkaana uu noqon doono dagaal toos ah oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland, walow labada dhinac ilaa hadda ay ka warwareegayaan inay si toosa markaasi uga hadlaan xiisadda gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhinacyada ay u dhexayso. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca deegaanka oo ku sugan Waqdariye oo ciidamada Puntland ay gaareen waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa halganka lagu difaacayo deegaanada gobolka Sanaag. Waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada kale, gaar ahaan ciidamada deegaanka ee ka soo jeeda beesha halkaasi degtay Warsangeli, inay markan ku soo biiraan dagaalka oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan difaaca dhulkooda kana hortagaan damaca isballaarinta ee maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda waxay wadaa qabanqabadii ugu dambeysay iyo abaabul dagaal oo aad u xoogan, iyadoo ciidamo kala duwan lagu aruurinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, si gaar ah magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan xiisaddan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka laysar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto. Yaa ku guulaysan doona loolanka gobolka Sanaag, gaar ahaan Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale Yube, oo Somaliland iyo Puntland markan ay isku fara saari doonaan sida muuqata, maadaama ciidamada Puntland ay ku soo bireen dagaalka gobolka Sanaag, gaar ahaan Waqdariye iyo Shidan? Ma Puntland ayaa ku guulaysan doonta mise Somaliland? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.